Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ku soo dhowaada macadka caalamiga ah ee Som AI Academy, oo ah macad aad ka helaysaan dhammaan koorsooyin la xiriira teknolojiyada cusub ee artificial intelligence. Maanta waxaan rabnaa inaan halkan aan ardada ku barno ama aan bilowno koorso cusub, koorsadaas oo ah koorso free ah, oo aan rabno in ardadu ay fahmaan teknolojiyada maanta ugu casrisan caalamka ee artificial intelligence. Marka koorsigan magaciisa waxaa la dhahaa Introduction of Artificial Intelligence. Waxaan ugu talagalnay waxaa weeye ardada bilowga ah ee rabta inay barato artificial intelligence. Koorsigan waxyaabahan ku bilownay ama waxyaabaha keenay inaan koorsigan waxayna waxaa ka mid ah inaan bilowno koorsi, koorsigaasoo ah koorsi kooban si ay u fahmaan artificial intelligence-ga, maadaama aan arkay ama arday badan ay soo weydiisay su-aalo aad u fara badan, su-aalahaasoo ah su-aalo basic ah. Marka waxaan rabnaa koorsigan kooban inaad ka heshaan aqoon basic ah oo artificial intelligence ah. Soo dhawaada. Koorsigan waxaan rabnaa inaan ku dhigano contentigan ama casharkan kooban. Kow, waxaan rabnaa koorsigan waxaan u kala qaybinay saddex chapter oo aad u muhiim ah. Chapterka koowaad waxaa weeye "Why is important to learn AI now?" Waxyaabahan rabno waxaa weeye inaan isweydiino ama ardadu fahmaan maxay muhiim u tahay inaad waqtiga hadda la joogo uu qofku ama ardaygu ama u barto artificial intelligence. Marka waxaan rabnaa inaan ku aragno xoogaa basic-ga oo artificial intelligence-ga, sida what's artificial intelligence, qaybaha loo kala qaybiyo artificial intelligence-ga, tusaale inaan ka bixino, iyo waxyaabaha ama why is AI important iyo muhiimadda ay leedahay artificial intelligence. Chapterka labaad waxaan rabnaa inaan ku ogaano dadka caanka ah, dadka maanta caalamka hogaamiya dhinaca technologiyada. Waxaan rabnaa waxyaabahay ka dhigeen artificial intelligence-ga inaan wax ka aragno iyo muhiimadda ay leedahay si aan u fahmno. Marka dad badan baan soo qaadana oo caanka oo ah dadka dee maanta hogaaminaya technologiyada caalamka ugu sareysa ama ugu horeysaba. Chapterka saddexaad waxaan rabnaa inaan ku ogaano why students should learn AI right now, inaan faahfaahino waxyaabaha maxay muhiim u tahay in ardaygu maanta u barto ama hadda u barto artificial intelligence, inagoo kusoo qaadanana cases, tusaalooyin aad u muhiim. Marka koorsigan waa koorsi ku tusin doona markaad dhamaysto, insha Allah, ama aad fahmi doontid artificial intelligence-ga muhiimaduu leeyahay iyo qaabka ama why ama sababta ay muhiim u tahay in qof walba Soomaaliya ama qof walba oo dhalinyaro ah uu barto, si nafsadiisa iyo xirfadda ku shaqaysto iyo dhammaan aqoontiisa waa kor ugu qaado. Marka artificial intelligence-gu waa technology aad u muhiim ah, waana technology muhiim ay tahay in qofka uu la qabsado si noloshiisa iyo waxbarashadiisa iyo xagga dhaqaalaba kor ugu qaado. Marka macadkan caalamiga ee Som AI Academy waxaa ka helaysaan koorsooyin aad u muhiim ah ama koorsooyin la xiriira artificial intelligence. Soo dhawaada, insha Allah. Casharkeena koowaad ayaa inoo balama. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Welcome.